Wadan heerkeedu sarreeyo, magac kasta, muuq kasta iyo maskab kasta ay leeyihiin, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada oo dhowaanahan dambaba ku howlanayd si ay qarankan uga dhigi lahayd mid casri ah oo ka soo guura manualkii lana jaan qaada nidaamka cusub ee dunidu iminka marayso ee digitalka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kale oo wasaaradda aad iyo aad ugaga mahad celinayaa eray bixinta ay u samaysay portal ee ah degelka. Degelka waa Af Soomaali dhaba. Waxaan u malaynayaa inta halka fadhidaa qof si fiican u garanaya inaanu ku jirin. Degal waxaa la yidhahdaa waa guriga reer miyiga, xerada xooluhu fadhiistaan. Markay digadu ku badato oo ay xooluhu degaan ayaa la yidhahdaa gurigaasi wuu degal jabsaday. Marka dee wasiirku waa reer galbeed oo waxaan isla af Soomaaliga aad uma yaqaane, mar hadduu caawa degal soo qabtay waa horeeya. Runtii farxad weyn bay qarankan u tahay caawa in halka lagu daahfuro portal uu leeyahay qarankani oo ay ku midaysan yihiin ilaa 55 website oo hay'adaha dawliga ah. Haddaan isyar dultaago arrintaasi, maxay faa'iido soo kordhinaysaa? Kow, xogtii qaranku waxay noqonaysaa secure. Labo, waxay noqonaysaa xog standard ah in la helo. Awal nin waliba wuxuu doonu ku guri jiray, nin waliba website yaroo gaara buu lahaa. Wax qurux badan oo qarankani leeyahay ayaa soo baxaya. Mar saddexaadka, adiguba institution ahaan haddaad doonayso mid kale warkiisa halkanaad ka helaysa. Haddaba su-aasha isweydiintana waxa weeye, maxaa laynooga baahan yahay institutionadeena halka fadhiya iyo intaynaga maqan iyo intayna daawanaysaba? Waxaa looga baahan yahay inay portalkan isticmaalaan, ka shaqaysiiyaan, tacabkaa ay wasaaraddu samaysayna aan la khasaarayn. Waa run, waxaa hore looga dhawaajiyey halka waxaa la sameeyey emailo hore ay wasaaraddu samaysay, badanaa lama isticmaaleen, waana mushkilad jirta. Adigoo mas-uula baa xafiis kale ka imanaya, mid baad la wareegaysaa, wax alla wax reference ah oo shaqadii hore u socotay aad ka ogaato xafiiskii ugu iman maysid. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa. Khudbadii hadday qiimo iyo qaayo lahayd oo horaa loo dhammeeyey. Dhammaan intiina ka soo qayb gasheena waa idiin mahad celinayaa. Wasaarad ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu portalkan isticmaalno oo ka shaqaysiino. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.